Bismillaahi raxmaani raxiim. Isku soo noqod wanaagsan ardayay, kuna soo dhawaada warka subaxa idaacadda DBN. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay dul sabeynayso 11-ka bisha koowaad 2016-da. Qodobada aan saaka idinkuga hayo waxaa ka mid ah tartanka aqoon iyo ogaal oo sida tooska ah ugu furmi doono hoolka weyn ee xafladaha iskuulka deegaan, gudoomiyaasha labada kooxood oo iyana u hadlay idaacadda DBN, ifraaxa ururka DSU iyo weliba doorasho xorleh oo ka dhacday hool yaraha iskoolka inaga deegaan, gudoomiyaha oo hadal u jeediyey ka hor inta aanan doorashada la bilaabin, iyo tartanka idaacadda oo isna furmi doono Isniinta lagu soo foodila. Qodobadaas oo dhan waxay ahaayeen qodobada warkaygii kuwiisii ugu door korona. Iminkana kusoo dhawaada sidoo faahfaahsan oo idin aqriya Cabaas Cabdulaahi Xasan Aadi.
Mahadsanid Axmed Ibraahim Cali Abuna. Warkiyo fidsan. Tartanka aqoon iyo ogaal oo sida tooska ugu furmi doono hoolka weyn ee xafladaha iskuulka deegaan maalinka Arbacada, guddoomiyaasha labada kooxood oo iyana u hadlay idaacadda DBN. Warkaa waxaa inoo qaabadhigaysa Hani Cali Maxamed.
Tartanka aqoon iyo ogaal oo sida tooska ayaa la filayaa inuu maalinta Arbacada ah albaabada loo furi doono. Tartanka ayaa ahaa tartan laga dhex qaban jiray iskuulkeena deegaan, taasoo caado iyo dhaqan soo jireen ah oo iskuulka ilaa iyo haatan laga dhex qabto oo ah u dhexeeya ardayda min hoose ilaa iyo sare. Tartanka ayaa maalinta Arbacada ah waxaa ku ballansan labada kooxood oo kale ah Sadiiqul Amiin iyo weliba gruubka New Brothers. Mar aan wareysi la yeeshay labada guddoomiye ayaa waxay igu warameen sida tan.
Oo ii ogolaaday inaan maanta kala qayb galo idaacadda DBN. Markii shaqaalaha idaacadda DBN waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, raxmatullaahi wabarakaatu. Marka saddexaad haddaan usoo jaleeco dhankii iyo tartanka, anigoo ah Xukaas Bare Cali, ahna guddoomiyaha New Brothers, waxaan ku rajo weynahay tartanka maalinta Arbacada dhacaya inaan guul weyn aan ka qaato, guushaasoo ah inaan ani guul iisoo hoyto. Kolley laba koox hadday tartanto, maxaa la dhihi jiray, hal un baa soo baxayo. Laba dhagax hadday isku dhacaanna mid baa jabaya midna. Kolley anigu hamigeyga wuxuu yahay in aan meeshaan guul aan ka soo qaado. Kolley waa wada salaamintiin dhammaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Ugu horreynta waa idin salaamay. Marka xigta waxaan salaamayaa idaacadda DBN dhammaan. Marka xigta haddaan usoo laabto qaybta tartanka, waxaan guul mase rajo waxaan ka qabaa inaan ku guuleysto tartankan, insha Allah, biidni Illaahi alkariim, anigoo ah Cabdiraxmaan Abuukar Cismaan oona ahna guddoomiyaha Sadiiqul Amiin. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan tartankan ku guuleysto, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaha, biidni Illahi kariim aan ku guuleysanaya, insha Allah.
Hayeeshee su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay juruubada tartanka kusoo bixi doona, maadaama labada juruub aysan ahayn laba juruub aan kala yaraysan.